15-ka bisha Mey oo ah maanta oo Axada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dooranaya madaxweynaha cusub ee dalka, kaas oo dalkan hogaaminaya 4ta sano ee soo socota. In ka badan 30 musharax ayaa tegaya teendhada Afisyooni, xilli mid walbaahi uu doonayo inuu ku fariisto kursiga ugu sarreeya ee dalka. Afar musharax ayaa isaga haray loolanka 39 musharax oo qaadatay shahaadada madaxweynaha, kaas oo ugu dambeeyey Sheekh Daahir Maxamuud Geele. Sida aan xogta ku helnay, waxaa kaloo jira musharaxiin kale, kuwaa oo qorsheynaya in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqaan in tartanka ay isaga hareen. 329 xildhibaan oo labada golo ah ayaa codadka dhiibanaya, xilli musharaxiinta ay kala jiidasho ku jireen saacadihii lasoo dhaafay. Bulshada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan oo culimo udiinka ay ku jiraan ayaa baaqyo isdaba joog ah u diriyey xildhibaanada, iyaga oo la wadaagay fariimo ku aadan in dalka xilligan ay u dooraan madaxweyne awooda samata bixinta xaaladaha adag ee wakhtigan. Sheekh Maxamed Idriis ayaa ka mid ah culummada sida gaarka ah ula hadlay xildhibaanada, waxaana wareysi uu siiyey KNN uu ku sheegay in xildhibaanada ay hayaan dhammaan indhaha shacabka Soomaaliyeed oo badankood duruufo adag wajahaya.
Waxaan u dardaarmayaa xildhibaanada sharafta leh ee ummadda hadda iyagu ku matalaya inay dooraan madaxweynaha ummadda hogaaminaya oo dalka u talinaya. Waxaan iyagana u dardaarmayaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo doorashada wanaagsan oo ku dhisan qofka ugu habboon ay isleeyihiin, inay weliba u istikhaaraystaan oo Ilaahay baryaan oo ka fekeraan oo ducaystaan si ay ummadda ugu dooraan ammaanadaas. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun." Ammaanada Ilaahay ha dayicinina, hana khiyaaminina. Marka hadallada dadku way wada hadla yaqaanin. Nin baa yidhi haddii dadku ay hadlayaan kulligood waa filosofiyo, laakiin ficilka qofka qabta ayaa wax lagu qiyaasaa. Marka dadka fiiriya, ficiladooda fiiriya, hadallada keliya ha ku dagminina qurxoon ee macaan. Iyagana taasaan u dardaarmaya. Dalkan waxaa idin horyaal ammaano weyn. 95% dadkiisu ay ka hooseeyaan dakhligoodu maalintii $2.
Waxaa jira musharaxiin loo saadaalinayo inuu dhex mari doono loolanka ugu adag, kuwaas oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ammaanka magaalada Muqdisho ayaa si aad ah loo adkeeyey xilli caasimadda ay ku jirto bandow ku eg 6da subaxnimo ee berito, taas oo laamaha ammaanka ay ku sheegeen in amniga la sugayo inta ay doorashada socoto. Dadka ayaa saaki guryahooda ku jira, mana jirto wax gaadiid ah oo socda nuuca uu doono ha ahaadee.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.